Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale waxa ay soo saareen warbixin ay kaga hadleen doorashada Soomaaliya 2021 iyo weliba khilaafka dowladda iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada u dhexeeya. Warbixintan waxaa soo koobaya Axmed Tifo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu kaga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, iyadoo warbixintanna lagu sheegay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon oo xalaal ah, laguna wada qanacsan yahay, sidoo kalena loo wada dhan yahay, la isku hadlayn karo, islamarkaana waafaqsan dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya u degsan. Soomaaliya haddii ay ka dhacdo doorasho caynkaas ah, waxa ay warbixintan lagu yidhi waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah oo horey loo qaaday, dib u dhiska Soomaaliyana meeshaas uu ka muuqanayo, waxaana gacan ka geysan doontaa horumarka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka waxa ay shaaciyeen in dhammaystirka hab doorasho ay u baahan tahay isu tanaasul, waxaana ay ku baaqeen in dhammaan dhinacyada dalka inay khilaafka meel uga soo wada jeestaan, meelna ay iska dhigaan, sidoo kalena ay yeeshaan miis lagu wada hadli karo, wax walbaana lagu dhammayn karo tabashooyinka mid walbaaba uu qabo. Waxaa sidoo kale golaha ammaanku uu ku baaqay in doorashadu ay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, golaha ammaanku ay Qaramada Midoobay waxa uu walaac ka muujiyey wada shaqayn la'aanta u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada qaar waa qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada, taas oo warbixinta lagu sheegay inay caqabad ku tahay hanaanka geedi socodka horumarka Soomaaliya sidii lagu gaari lahaa yoolka qaranka. Xubnaha golaha ammaanka sidoo kale waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kula taliyeen in ay dib u bilaabaan wadahadallada si looga gudbo khilaafka dhexdooda ka jira, loona dhammaystiro heshiiska siyaasadeed ee loo dhan yahay. Warbixinta Qaramada Midoobay ee soo saartay waxaa si gaara loogu soo hadal qaaday baahida loo qabo in xal laga gaaro khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dhex jira. Dowladda federaalkuna ay goor sii horreysa shaacisay marnaba inaysan si u aqoonsaneen doorashadii dib ugu soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee mar kale la caleemo saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay ku baaqeen in labada dhinac ay wada hadlaan khilaafkoodana ay xalliyaan. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu soo hadal qaaday sida loogu baahan yahay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo hanaanka dimuqraadiyadda arrimaha la xiriira doorashada maamulka Galmudug oo dhowaan dhacaysa. Warbixintan waxaa sidoo kale ugu dambeyntii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan loogu baaqay isagoo kaashanaya Midowda Afrika uu dhinacyada Soomaaliya taageero sidii looga heli lahaa waddo horey loogu socdo, qaranka Soomaaliyana mar kale cagihiisa uu isku taago.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa loogu eedeeyey inuu ka baxay qodobo ka mid ah heshiiskii uu la galay xubnaha xisbiyada isku tegay ee la baxay magaca xisbiyada madasha qaran. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Golaha Shacabka Soomaaliya kana mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in 5 maalin kadib uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka baxay heshiiskii ay la galeen madasha xisbiyada qaran oo dhowaan la shiray. Waxa uu sheegay in kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada ay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho ee balantu ahayd in aan la siyaasadeen ciidamada qaranka, ha yeeshee taasi laga baxay islamarkaana ciidamada dowladda loo adeegsaday xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay xildhibaanka inay qabaan walaac badan oo ku saabsan heshiiska oo qodobo ka mid ah uu sheegay inuu ka baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka anigu waxaan qabaa in arrintani keliya aanay ahayn in dastuurkii shuruucda qaranka lagu tuntay, balse heshiiskii maalintii dhoweyd ay wada galeen madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo oo ay ka mid ahayd inaan ciidamada amniga la siyaasadeyn, aan siyaasad loo isticmaalin, 4 beri kadib markii heshiiskaa la galay uu madaxweynuhu ku tubanayo.
Si kastaba hadalka xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa daba socday kadib markii shalay xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ah ay kulankii baarlamaanka ka sheegtay in garoonka Aadan Cadde inay ka dhoofto ay u diideen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya xilli ay ku wajahneen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Markaasi wixii ka dambeeyey ee baarlamaanka u yeereen qaar ka mid ah hay'adaha amniga Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale.
Wararkii siyaasadda haddii halkaa kaga gudubna, aan kusoo laabano wararka ee la xiriira arrimaha bini'aadinimo. Daadadkii ama rababkii ugu dambeeyey, waa saacadihii ugu dambeeyey rababkii ka da-ay magaalada caasimada ee Muqdisho oo sababay khasaarooyin kala duwan iyo qayladhaan kasoo yeertay dadka danta yar ee ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho. Warbixintan waxaa ku eegaya Cali Xasan.
Roobkii shalay galabtii ilaa xalay ka da-ayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn adag ku yeeshay dadka barakacayaasha ah ee ku nool caasimadda, wadooyinka Muqdisho, isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada. Dadka barakacayaasha ah uu saameeyey roobka ayaa waxaa ka mid ah barakacayaasha ku nool kaamka Sayidka oo ku yaala meel u dhow xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool kaamka Sayidka oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa ay sheegeen in guryihii ay deganaayeen ee xalay biyo buux dhaafiyeen, iyagana aysan hurdin balse istaag uu waagu u baryay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in guryaha ay u jiifaan dad xanuunsan oo roobka uu ku daayay inta uu socday, alaabtii ay ku dhaqmaayeen haba ugu darnaadaanay joodariyaashii ay ku jiifanayeen ee ay ka wada qoyeen, wax ay sameeyaan aysan garanayn. Waxa ay tilmaameen inaysan jirin wax mas-uuliyiin ah oo ka socda dowladda dhexe ama gobolka Banaadir oo xaaladooda waxay ku sugan tahay kasoo wardoonay. Waxay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay la gaaraan gargaar deg deg ah si ay u helaan nolosha ay hadda ku sugan yihiin mid ka duwan.
Anugoo taataagan lahayna waa noo baryey, haddana joodariyaasha oo dhan naga radeen, guryaha bacma noo saarna, hal qol oo cariiri ah qof walaal ah aana seexisay, cariiri weyn iyo rafaad oo iskugu seexnay, 10 cunug iyo aabahooda oo xanuunsan naftirkiisa ayaa isdhex seexanay. Ilaa hadda anaga feeraho dhan meel kasta ay xanuunaysa, cariiri leh aa ku seexanay, hal qol oo qof walaal ahoo nasi. Gurigana roobkaasaan soo saameeyey, ilaa joodariyaasha biyaha waa dhedhex yaaliin, rafaad ilmahan guriga noloshooda maa keenaa ama gurigiyaa hagaajistaa. Ilmahana wax cunaanaa la rabaa, dad ummadii oo dhan oo loo shaqaysanaayo oo xag waa lagu soo shaqaysanayo, dharkii waxaas loo soo dhaqaayo, inta walba khasaalada keensatay, shaqaalaha keensatay, rafaad iyo rasqa ilaa ahaaye, laakiin nolol xumo aluna guryihii xanaanaysan la'nahay, babac iyo waxaas u gadan la'nahay. Maya, weli ma jiraan, weli ma jiraan wax madaxoo noo imaaday, weli ma jiraan. Hadda waxaa noo qorshaysan kolley dowladeena oo walaalaheena ilaah wax ka sugoona, ayaga xaggooda wax ka rajaynayna.
Sayidkaan ku jirnaa, roob badan ah xalay nagu da-ay, si aan uga jiifana waa waynay. Biyihii dhanba, ilmihii dhanba sariiraa la saaree, dhulkay awal jiifa jireen, hal sariiraan iskugu geynay. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa waaye, ma diidi karno. Maya, maya, haddaan idinka idin arkoynaa wax oo haddaan oonoo imaaday oo se xaaladiina ay tahay oona dhahay ma jiraan.
Dhinaca kale, xubnaha xildhibaanada baarlamaanka qudhooda oo ina booqasho ku tagay meelaha hadda dadka ay qayladhaantu kasoo yeeraysa ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in xaalad aan fiicnayn ay ku jiraan dadka ku nool caasimadda. Xildhibaana Dahabo Zuzu, waana xogayaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanku, waxa ay sheegtay in loo baahanyahay gurmad iyo dhiirigelin dadkaas in lala gaaro, isagoo iyadoo ay ka dalbatay maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha dowladaba in la caawiyo dadka danta yar ee ku nool caasimadda.
Bacdi iyada markii hore tabcaan orax dhammaysi hadda roobka ugu yimid, waxaan arkay naago umale oo masaakiin ah, waxaan arkay waayeel oo biyo iskaga dhex jiro. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslim ee ganacsatada Soomaalida wax haysato, dowladda iyo baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan wakiil ka nahay ummadda Soomaaliyeed, aan bulshada Soomaaliyeed wakiilaan ka nahay. Anoo ku hadlaa codka arrimaha bulshada guddigiisa, waxaan leeyahay aad cod dheer iyo cod gaaban u leeyahay dadkaas masaakiinta eh roobka Ilaaha keena ku da-ay oo hooyigoodii iyo bacdoodii.
Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena duhurnimo maantana, 13 ka mid askarta Faransiiska ayaa ku dhimatay dalkaasi Maali. 13 askari oo ka tirsan ciidanka Faransiiska ayaa ku geeriyooday gudaha dalkaasi Maali kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo helikabtar ah xilli ay ku guda jireen howlgal ka dhan ah kooxda jihaadiyiinta ee waqooyiga dalkaasi ka dagaalanta, sida laga soo xigtay warbixinta madaxtooyada waddankaasi. Xafiiska madaxweynaha Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha waddankaasi Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in shilkan uu dhacay waa habeennimadii Isniinta aheeday xilli ciidamadu ay dagaal kula jireen dagaalyahano Islaamiyiin ah oo ka dagaalama waqooyiga waddankaasi Maali, kadib markii weerar bambaano iyo weliba kuwo kale oo toosa lagu soo qaaday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ka wadan waddanka Faransiiska, ayna kordhin doonaan ciidamada Faransa halkaa ka jooga. Shilkan ayaa waxaa ku dhintay 38 ka mid ah askarta waddanka Faransiiska, inkastoo hadda dowladdu ay soo bandhigtay oo qoraha 13 ka mid ah.